Cabdicasiis Lafta Gareen markuu dhoofayey saakay shirqoolkii kadib loo dhigay, aad iyo aad buu uga xanaaqay, isagoo madaxa qabsaday oo madaxa haysta ayuu Sacuudiga u dhoofay. Arrintan waxaa ka shaqeeyey laba nin oo la kala yidhaahdo laba Mahad. Waa Mahad Salaad, taliyaha ciidamada NISA, iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub aada u taqaanaan, oo ah taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed Lafta Gareen waxyaabo aanu ku qanacsanayn ayaa gadaashii lagu dhaqaaqay, arrintaasoo macnihii fajac ay ku noqotay. Haddaba maxay Baydhabo ka qabanayaan? Ma naqaano. Maxaa keenay isbeddelka? Ma naqaano. Magaalada Baydhabo maantay waxaa lagu qabtay laba nin oo hotel degan oo u dhashay, midi Habargidir yahay, kan kalena qabiilkiisi ma aqaan, kuwaasoo lacago badan lagu qabtay. Magaalada Baydhabona ay tageen xafladdii 19-kii December sanad guurada ku gambaday. Raggaasi baaritaan baa ku socda. Waxaa loo filan karaa in ay ka shaqaynayeen amni darro, lacagtana ay u adeegsanayeen in ciidamada dilalka iyo waxaasi ay fuliyaan qalalaasihii lagu yaqaanay. Magaalada Baydhabo sanad guurada markii la dhigayay shanaad ee Lafta Gareen, annagu haddaan nahay SMC waa ka dignay. Waxaanu dhahnay sanad guuradaasi waa lagu soo gambanayaa. Habeenaan ka qaylinaynay, maalmaan ka qaylinaynay, sidii way noqotay. Baydhabo markii sanad guurada la dhigay kadib sideed dhacdooyin ayaa ka dhacay. Maantaa u dambeysay miino ayaa meel laga soo saaray, meel lagu xiray guri. Gabar 7 sano jir ah ayaa xabad lagu dhuftay, xabadda naaskay ka gashay, Xamaraa loo soo qaaday, cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho hadda taallaa. Xabaddiina way ku dhex jirtaa, weli lagama soo saarin. Waay waxaa ka dhacday magaalada Baydhabo nin mobel in loo dilo, ma dhici jirin. Waxaa ka dhacday in nin MCH haysta iyo shabiid MCH ka loo yaqaano in qarax lagu dilo, miino meel loogu xiro shacab, khalkhal. Waa macnihii xafladdii sanad guurada kadib dad badan baa kusoo gambaday. Waxaan anagu sheegaynana xaqiiqay noqotay. Baydhabo waa la abuuray maalmahaas koobnaa ee xafladda, laakiin iyadaa taqaana sida ay isu sifaynayso. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh tabtuu u seexanaya isagaa yaqaana. Annaga haddaan u sheegnay, iyagay u taallaa. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho Ex Control maanta waxaa lagu dilay nin baabuur wata oo ka yimaaday Baydhabo, oo macnihii maarkeedyada dadka lagu qaado rakaab wata ayaa lagu dilay. Ninkaasi waxaa dilay laba nin oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah, sirdoonka NISA ka tirsan ayaa dilay. Baabuurka waan baaraynaa bay yidhaahdeen. Way baadheen, way ka dhammaysteen. Markay baareen ay ka dhammaysteen kadib ayaa waxay dheheen dhaqaaq. Haddana markaas kadib ay dheheen ka deg, soo deg. War soo ima fasixin, maxaan uga degayaa? War deg waryaa. Xabadda sambabkay kaga dhufteen, isbitaal baa la geeyey, waa uu naf baxay. Labadii nin ee dilay midi waxa uu ahaa beesha Cayr, Habar Gidir buu ahaa. Kan labaadna Habar Gidir wuu ahaa, laakiin cidda uu ka yahay ma naqaano. Midi wuu fakaday, midna waa la qabtay, hadda waa la hayaa ninkii ninkaasi dilay. Ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, nin shacab uu ahaa oo iska shaqaysanaya, Baydhabo ka yimaaday, baabuurkiisii wata. Liibaan Madaxweyne oo isaguna aan u malaynayo inuu yahay Cayr uuna ka sii yahay Cabsiye, kana mid ahaa raggii Afgooye dhibaatada ku hayn jiray, ayaa lagu weeraray gurigiisi ku yaala warshadda caanaha. Liibaan Bamgacmeed waxaa ku weeraray nin Shabaab inuu yahay la moodayay, laakiin markii dambe marka la qabtay ninkii wuxuu noqday, sida la sheegay, cayr ayuu noqday, wuxuuna kasii noqday jifada hoose ee Mahad Salaad. Liibaan waa cabsiye sida aan rajaynayo. Ninkan bamka ku weerarayna waa nin Ayaanla cayr ah, Ayaanlaha wuxuuna kasii yahay sida la sheegay reer Weheliye Dheere, waa jufada Mahad Salaad hoose. Waxaana lagu qabtay kaarka NISA. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya, isagoo ku jufo hoose ah Mahad Salaad. Markii la raacayna arrintan waxaa la ogaaday Mahad Salaad iyo Liibaan in xurguf ay ka dhexaysay. Saa awgeed macnihii Mahad Salaad inuu damcay inuu iska khaarajiyo Liibaan madaxweyne. Laba doonyood oo iyaguna Garacad usoo socday ayaa la sheegay in ay gubteen, waxaana ka dambeeyey baa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad. Doomahaasi waxaa ku lug lahaa sida la sheegay Albarakaat ayaa iyaduna shuraako ku ahayd. Sidaa awgeed badeecada maadaama Albarakaat ay shuraako ku tahay, Barakaat iyo Mahad Salaadna dagaal oo u dhexeeyo, sidaasaa loo weeraray. Mahad Salaad baa ku lug lahaa ayaa wararka sirdoon hoose ay tilmaamayaan. Villa Soomaaliya fadeexad baa ka dhacday iyaduna cawada saacadihii ugu dambeeyey. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta, ayaa aada loogu baxdelay. Gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaaraha oo la dhooban yahay horteed waxay ku aflagaadaysay Mukhtaar Robow. Waxay ku tiri, niyow adigu waa qooqday, wasiirnimada aan ku siinay ayaad ku qooqday, garka weyn ayaana been kuu sheegay. Saa awgeed 10kii baasaboor ee aan kaa rabnay deg deg macnihii u keen. 10kaasi baasaboor markaan dabagal ku samaynay waa 10 baasaboor oo dad la rabo in la siiyo xafladda arooskeeda kasoo qeybgalaya oo lagu keenayo meelaha kale saaxiibadeeda macnihii ay ku keensanayso. Isagana macnihii markii sidaa la yidhi weliba ay ugu dartay, aniga sheikh inaan ku dhahayo maad u malaynaysaa? Yaa garkan saqajaannimada kugu yaal, jabaaneeskaba garkan wuu ku yaalaa. Odayga meesha aaday ugu bahdishay gabadhaas yar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay. Gabadha markaa fiirisid inay hadasho looma maleeyo, laakiin musiibo qabto waayo, aad bay u caysay. Laakiin reactionka uu dhiibay ama falcelinta uu dhiibay waxay ahayd, dhib male, waa lagu keenayaa, adii aabbaha madaxweyne ayaa wax kaa diidi karaa. Halkaasuu ku gaagaabsaday Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Bannaanka marka la joogo balaayaa la iska dhigaa, laakiin gudaha marka la joogo dharkaa laga dhigaa dadkan, dharkaa laga dhigaa. Waxaana arkaynay Mukhtaar Robow isagoo ka hadlaaya yacni arrimo kale, cadaaladda iyo xajka iyo sheekooyinka noocaasi, hoostiisana wiilaa lagu kufsaday, kama hadlin, miskiin ah oo reer Xamar ah, waana wasiirkii diinta federaalka Soomaaliyeed. Damuljadiid shaqaalihii dowladda waxay ku bilaabeen, sida sirdoonku uu xaqiijinayo, in lacaga laga gooyo. Lacagahaasi waa maxay? Sugnaanta dhalashada, in qof walba oo shaqaalaha dowladda uu samaysto. Dad baa lagu naasnuujinayaa sugnaanta dhalashada. Lacag dhan 15 ilaa iyo $25 ayay ku kacdaa. Shaqaalaha dowladda sidaasaa lagu bilaabay hadda. Marka shaqaalaha dowladda ay samaystaan, waxaa haddana lagu xijin doonaa shacabka. Shacabka intaan lasoo gaarin, qofka shaqaalaha dowladda ah marka uu samaysto sugnaanta dhalashada, waa Soomaaliya hadde, sugnaan dhalasho samaysaa lagu yidhi haddana, soo maahan? Haddana markaas kadib xaaskaaga, ilmahaaga, mid walbana lacagaa ka dhiibaysaa shaqaalaha dowladda haddaad tahay. Marka sidaasi shaqaalaha dowladda seefta loo mariyo, markaas kadib haddana shacabka lacag laga qaadi doonaa. Qof walba sugnaan dhalasho qaado, baasaboor qaado la geray.
Kaar qaada la garay, laakiin sugnaan dhalasho hadhowdii marka shacabka waxaa la dhihi doonaa sida ay dejiyeen: ninkow lacag gooniyaa u dhiibay, naagtaada lacagta gooniyaa uga shubay, ilmahaaga hadday 10 yihiin mid walba waa ka shubee, hooyadaa waa ka shubee, aabbaha waa ka shubee, abtiga waa inuu qaataa, waa inuu lacag dhiibaa. Macnihii shacabkii ay madax kun qof walba ay sidaas rabaan in ay dhaqaalo ka sameeyaan, waana koonto loo xiraayo dad khaas ah lagu naasnuujinayo. Waa waxyaabaha soo kordhaya ayaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho. Haddaan ku noqdo laakiin ninkan la leeyahay Cabdifataax Qaasin, wasiirka gaashaandhigga, si gaara loo beegsanayaa, isaga iyo ninka la leeyahay Shuuto, isaga iyo Shuute ninka la leeyahay waa lagu daba jiraa. Shuute hadda naxdin iyo werwer intee lagaa jiraa ayuu is leeyahay, waa lagu maqan yahay, dilaana u qoran, waxba ku qarin maayo aniga, in la dilo oo la toogto oo la khaarajiyo ayaa u qoran. Cabdifataax Qaasin caawa u dambeysay villadaa looga yeeray wasiir ku-xigeen gaashaandhigga, maantana shirqoolaa loo dhigay. Lafta Gareenaya isaga macnihii shirqoolkooda maanta barqadii u ahaa, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Ninkaasi waa lagu dhegan yahay, sababta loogu dhegan yahay ma aqaan, laakiin waxaan ogahay Shuute iyo Cabdifataax Qaasin in Jabuuti ay ku wada maqnaayeen safarkii Khadiijo Maxamed Diiriye. Marka waxbaa laga urinayaa, waana laysku maqan yahay meesha. Puntland Siciid Deni inuu soo baxay u badan tahay. Khaatumo u malayn maayo in maamulkaasi sidaa lagu daynayo. Wixii villada ka dhacayaana ogaa caawa, lacago waalanna waa lagu kala dilayaa, to be honest. Waxaana loo saxeexay Villa Soomaaliya cawada in Laascaanood ay yimaadaan maamulka Muuse Biixi. Si ay ku imaanaani ma ogi, waxaa laga yaabaa inay dhibsatid, laakiin villada wixii yaallaan kuu sheegaa. Firdhiyana in aniga ma ogi, laakiin iyagaan ka maqlay Firdhiyana in heshiis lala galay, uu oggolaaday dhaqaale inuu qaato, Xamarna uu yimaado, arrinkaasi inuu dhammaaday, heshiis laga gaaray ayay caawa ku qaxweynayeen Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya waa dad isku maqan waaye. Mahad Salaad qolou ku maqan yahay, isaga waa lagu maqan yahay, ma arkayse wasiir ku-xigeen gaashaandhig waa lagu maqan yahay, Lafta Gareen. Marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen marka loo imaanayo ee marka imaada la lehay waa wada hadlaynaa, dilleeba loogu yeeray, wax kale ma jirin. Laakiin Lafta Gareen xalay kala dhammaadeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagaay, Qoorqooraa la rabay kulamadii maantay. Dee Lafta Gareen kulankii wuuba baajiyey, tacsidii rabay buugga inuu soo seexo, maxaa dhacay he? Qaraxaba loo diyaariyey oo buruuftiisa xataa macnihii baabi'in karta. Sacuudiguna iska aaday. Wixii intaas ku soo kordhaa annaga mar walba wararka waan idinla wadaagaynaa, laakiin carigu ma saxna, meel walbana waa bugbug. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laisma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.